Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa war haynaa ka haynaa deegaanadii halkaa Oog iyo Qorlugud iyo halkaa beladu indhaweyda ay magaranaysa dul taagnayd. Maxaan caawa war ka haynaa? Insha Allah faahfaahinta hoosaad naga helaysaa iyo xogo kaa qarsoon baad halkan ka heli doontaa haddii Alla ka dhigo habeenkan caawa. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow iyo gala dagaalkaa isku tuuray furta, oo ninkana wuxuu aflagaadeeyey heer Sheekh Isxaaq buu wuxuu ku tilmaamay. Dee waxaynaan garanayno aan anagu afka soo mari karay. Boqorkiina ka buuru la dulmara waaya. Haddaba maanta boqorka horta wuxuu ka dhawaajiyey, haddaynu xaggan iyo boqorka iyo arrimahan bal ku horeyno, boqorku maanta wuxuu ka dhawaajiyey arrimo badan oo ku saabsan ninkan historygiisa ayuu aada iyo aada uga dhawaajiyey oo carabka ku celceliyey. Waxaan arkay iyadoo hadalhayn badan baraha bulshada qof waliba siduu jecel yahay uga falcelinayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu wuxuu isirkiisu yahay ku sheegay oo xaqiiqdiisa dhabta ah uu adugu soo bandhigay, laakiin uu la daahay dee Ilaahay hortii nebi maragii way ahayd mar hore ya wuxuu hadduu garaciyo meel laga soo qaaday inuu arrintaa dee dadka la wadaago, inuu bahashaa dhintaa leeg huuriyo ma ahayn dee. Haha, ka war ninkan gala dagaalka muraayadaha iyo shaashadaha iyo dhulka wararka hadda baraha bulshada kusoo noqday, hadda artana lacagtii baa ka dhamaatay, weligaaba wada wad. Marka meeshii baa sideedaba busaarad iyo wax ku qamajeeciirsan yihiinoo waa jiq xaaladdu. Haddaad aragto ninkaasu mar walba baraha bulshada taagan, madax dhaqameedku waxaa la yahdo madax dhaqameedku sharaf iyo karaamo iyo maamuus buu leeyahay Ilaahay siiyey, laakiin maaha ma youtuber baa dee yaa nin mar walba baraha bulshada taagan. Hadda ka hor bay ahayd goortuu yidhi erge iga timi baraha bulshada ala jiibe ya. Markaa ninkan marka akoomadiisu soo ay uu arko inay haragu hoos u dhaadhaco, baraha bulshadu kusoo waashaa. Markaa waxa weeye dee qoor halkana waa la yar qabsaday oo waa magaranaysa, waa meeshii magaca ugu horreysay uu kula baxay gala dagaalkoo. Waxa weeye markaa lacag badanna berigii marka xoogaa waa xaabxaabsada, wixii baa isla soo yaraaday. Marka adigu alxaasil wixii unbuu istaaraya. Haddaad aragto ninkaasoo baraha bulshada kusoo noqda, bisaarad baa wada. Waaya, deegaanadii Oog iyo ilaa Caynaba iyo meeshii la odhan jiray Qorlugud bal ka warrama caawo ka warramayo. Horta Caynaba ilaa Oog waxaa lagu sameeyey isbeddel maamul. Maayirkii Oog xilka waa laga qaaday, xogayo waa laga qaaday, maayir cusub iyo xogayo cusub baa loo magacaabay, sida ilaha xogogaalka ay siinayaane magaalada ka imaanaya. Maayir cusub iyo xogayo cusub ayaa loo magacaabay. Haddaba waxqabadkii labada nin intii ay magaalada joogeen wixii ay ka qabteen baynu insha Allah bilbilaahi kariim aynu iyana yar eegi doonaa caawa, laakiin maaha, waa mar dambe. Laakiin labada nin xilka qaadistooda waa magaalada Oog iyo magaalada Caynaba. Magaalada Caynabana waxaa lagu leeyahay maayirkii hore laga qaaday ee magaalada Oog ee Xasan Bariise ayaa laga dhigay xogayaha gobolka. Waa ilo xogogaal ah xogtaana siinaya. Xagga Qorlugud iyada waxaa laleeyahay waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dib u habeyn lagu sameynayo ciidamada SSB halkaa jooga, iyo waxaa ka socda tabaabusho fara badan baa ka socda. Waa xagga Qorlugud. Markaa tabaabusho fara badan oo ciidamada SSB geesta xaggaasu ay sameynayso, aad moodo inay xaggan yar boqorkayn ka nool nooshahayo, waxyaabo fara badan oo baan magaranaysaa ka dareemeynaa. Waxay la tahay waxayna ogyihiin cadowga ku dhow iyo xogtiisa iyo wax walba. Daraad bay halkan goortii markii aanu Cabdimadoobe warkiisa halkan ka sheegnay. Markaa nimankaas colka u dhow ee mar walba ay eeganayaan ayay diyaargarowgooda xoog iyo arrimahaasi xoog u mashquulsan yihiin oo ay wadaan. Marka waa waxyaabo fara badan oo maaragtay dee diyaargarow aada arkasoo saansaan in dee ninku raggu diyaargaroobayo oo aada u tabaaburshaysanayo oo magaranaysayo hubka safaysanayaan, baabuurta diyaarsanayaan, waxa weeye ciidanka wax walba, saadadkooda, shidaaladooda, wax walba, rasaaso, dee adigu ayay nooc saarida tahay. Marka waxaan oran karaa xagga deegaanka waxaa ka jira dhaqdhaqaaq abaabul fiican baa ka jira oo aan laakiin wixii cadow ka yimaada ka jawaabistooda ah, ama deegaanada cusub ee la degaameeye ha ahaadee ama ha ahaadee kuwa dee la joogo imika oo joogto. Markaa dhankaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ku xoogan dhankan.
Buqdharkayn iyo halkan ayaa aada uga socda maraa waaxid. Annana waa ku boorinaynaa arrintaas, waxaan leenahay arrintaa halkaa kasii wada, tabaabushaha halkaa kasii wada, doqonin ayaan laydinku imaan, laydinkuma imaan jirin ayaan aada iyo aada magaranaysa arrintaa ugu boorinaynaa. Haddaba dhankan iyo Buqdharkayn iyo halkan xaaladeedu waa sidee iyada? Waa xaalad ka iyaba diyaargarowgeedu fiican yahay oo tabaabushaheedu fiican yahay, aanu xumayn, laakiin dee tan marka xagga diyaargarowga loo eego aanay gaadhin. Xogaha cadowga ee deegaanka Buqdharkayn iyo halkaa ku xeeran, haba noqoto godqalkaa yeelayo udhexeeya meesha la yahdo, godqalkaa yeelayo udhexeeya Buqdharkayn meesha la yahdo, ayaa horta nimanka cadowga halkaa jooga ay ku sugan yihiin. Xaggan sidoo kale agagaarkaa Guumeys ayaa iyana waxaan badnayn ku siman yihiin, laakiin taa udhaxaysa cidima joogto, wixii ka dambeeyana cidima joogto, waa wax laiska ogiyo macruufa. Waayahay, dhaqdhaqaaqa guud ee iyana waxyaaba badan baan isku baashi doonaa. Dhaqdhaqaaqa iyana deegaankaasoo kale, xagga xukuumadda iyo nidaamkaasoo kale iyo magaranaysaa isdhexmarkaasu sidee buu ka yahay? Waa waxaynaan ka warrami karin oo iyadu ay systemkeeda wadato, laakiin imika waxaan aragnaa dee qoladii xaggan xukuumadda olole iyo qaab kale iyo barnaamijyo kale ayaa laga sugayey deegaanada Oog iyo Caynaba iyo halkaa isbedelkaa maamul ee lagu sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay waxbay horkacu yihiin baan fikirhaan aaminsanahay, wale wale oo markaa maba laga yaabaa iyadoo laleeyahay doorasho qabo, waktigeedii ku qabo dhowr, waxaa laleeyahay imika doorashadii waxaa ka haray dhowr iyo 60, dhowr iyo 80 meelaha, adigu 90 wax meelaha, waa 3 bilood aan dhamayn ayaa waxaa laleeyahay bal rabaa in xukuumaddanu ay ku diyaariso doorasho dalka ka dhacda. Haddaba ma muuqataa? Innaga inooma muuqato, osaana inoogu muuqan. Dee wey bardameedu iyo hargaheedii diyaargarowga doorasho ee waddanka ka jira miyaad aragteen Kulmiyo socsoconaya, kaambeeye iyo nadaabo wada oo wax tabaabulshay iyo qayla iyo qubiyo qac iyo wax isku dubaridka? Wadani unbaa meel kasta qaylinaya. Waddanina dee ma hayo doorashada qaabkii ay waa inuu xukuumaddu waxay ka qabato un eega. Marka ma la odhan karaa iyadoo doorasho la eegaya iyo xaaladeeda ayay qacbaf geli kartaaba xukuumaddan, ila waa iska caadadeedii? Haa, 100% saasay u badanta, 100% saasay u badanta. Marka maxaa taloo la gudboon qoladii Wadani iyo wixii isku shubtay iyo Kaahiya iyo wixii horta wixiiba huwan bay isla noqdeen dhammaantood. Waxaasu maxay talow maxay isla noqonayaa? Waxay isla noqonayaa dee haddii xaalad dagaal ay timaado oo xukuumaddu dagaal qaado, dagaalkay qaado unbaa dee lala qaadaya. Haddaan dee Wadani xaggiisa yarada ducdiisa yarada buurta isaga leexan. Waxaan ku leeyahay clipka sii share garay, channelkana soo magaranaysaa odayga booqashada ku fara badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad badan islaam.